Libaaxa iyo nimanka Soomaalida waa isku mid. U fiirsada adinkaba, libaaxa waa imaanaya, islaanta marka libaaxadda kale ilmo dhasho waa ka tegaya, waa iska maqnaanaya, duurkaa soo wareegaya. Islaanta libaaxii femalekeeda ilmihii la xarbinayso, u soo ogaarayso. Markay ilmihii koraan kabacdu imaanaya, haddana ilmo kale ku dhalaya. Soomaalida waa saas, hooyooyinka ilmihii la cararaya meel kasta. War aawa abayaashii mas-uulkaa? Inaa marka mid aan qaraabo nahay oo Minneapolis jooga waa iska qayla, waa maqanya. Gabadha oday u tagto nafaallowa, niman Nigerian iyo Suudaana yimid. Suudaanta sixirkoodana Soomaalida horuu nagaas uga dhigaya. Waxay tiri, "Ninkaan iisoo fariisi, ninkaan guriga waa kari, waa iisoo fariisi." Odaygii tahliil buu wuxuu adiga dhalo biyo ugu shubay, wuxuu yidhi, "Cuntada ugu kari." Cuntada ugu karisay. Gabadhii maanta maana ku raacaya musqusha markay gasho, albaab garaaca, "Xaliima, fur." Waa true story. Gabadhii khaati bilaa ka istaagtay. Odaygay u tagtay, waxay tiri, "Ninka iga dhaqaaji hoogaa, anigu igu dhijimaneyne." Ninkii muxuu ku yidhi? "2 sano saan ahaanaysa."